Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay kula yaabaan mar kastoo la is yidhaahdo hebel wuu kufayba ninkan kacayaa tahay waalidkaa. Haddaad rabtid nolol fiican inaad ku noolaatid hadda iyo berri, haddaad rabtid inay duco kuu soo duxdo lama filaana oo aad isleedahay talow xagee ka timid waxaan, haddaad rabtid dadku inay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkeena? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kuugu horeysay, subscribe-kiina saar. Haddana la joogi jirtayna, qeybta like-ta naga soo dhiso insha Allah. Waa ku mahadsantahay la joogaa, 1001 jeer waan kaaga mahadcelinayaa. Iyo soo dhawow gabdhaha quruxda badan oo cusub nagu soo biirin. Waxaa leeyahay mininka mininkiina waaye, hasmartiinina. Maanta abay Shamse maxay nii haysaa? Jikadan kasaa dhexda ma jeedin, jikadan joogaa, jikada maanta jikadaa la joogaa. Ee maanta waxaa nii wadaa insha Allah wax in badan aan isticmaalay, aan ka faa'iiday, inaan ila qibsado hadduu Ilaahay idmo. Idinkana waa arki doontiin, maxaa yeelay wixii naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclo waa la dhahay. Sisla ajligeeda xoogaa hergaba ay haayo, dhuunta dhanaa xabeeb iga ah. Marka iska raali naqda ama iska dulqaata hadduu Ilaahay idmo. Ma jeedin meeshaan waxaa yaalo? Maanta geedkaanaa nii haayaa, anaa ka faa'iiday in badan, idinkana insha Allah waa ka faa'iidi doontiin. Weli lambarkiisa xataa wuu ku yaalaa, saas wuu egyahay labadiisa, wixiisa, kalarkiisa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay haddaad gogolgaraysid lagama sheekeyn karo. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan, waad ka heli doontaa. Aniga runtii waa isticmaalay in badan, mar walba adeegayga waa kusoo daraa. Bahalkan ma aqoon jirin, laakiin hadda waa bartay, dad badan oo isticmaalaya arkay. Marka sow anigana waxaan jeclaystay inaa gabdhayga quruxda badan aan la qeybsado oo waxaan ku dhahay kaaliska arag aad ka faa'iidiin hadduu Ilaahay hadaa wadamada qurbaha aa ku nooshahay waaye. Marka iisoo dhadhawow, haddaa bilaabanayna daawasho wacan. Ujeediinba hadda waan soo qaaday, waa kaasaa saxankiyaa meesha soo saartay, midkii wax lagu jarjaraayay, mididii xabad xabada. Waxaan rabaa inaan saas u jarjaro. Waxaan ku dhahay geedkan lagama sheekeyn karo maanta, haddaan waa ka sheekeynaa aan dhaha faaladiisa meeshan laguma soo koobi karo. Maskaxdu u fiican yahay. Waxaan ku dhahay gabdhaha xataa dhalmada kasoo daahay xataa wuu u fiican yahay. Waxaa kaloo u fiican yahay gaaska qofka qabo. Wuxuu kaloo u fiican yahay, isheeg adiga, hergebka aan bixaynin. Runtii aniga xataa wallaahi waagii hore ma aqoon jirin waxaan qareerka see loo cabaa aa dhihi jiray, laakiin alxamdulilah hadda waa bartay. Wax kastoo dantaada ana waxaa fiican inaad baratid. Si yaryaraa u jarjaraya. Marka u horeysa, midka u horeeya waan jaray, waa aragteen, xaggaan ku shubay. Si yaryara u jaraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidaysta gabdhayga quruxda badan. Waxaan ku dhahay dhalmo la'aan, isfaction socdo, maskax xanuun, kili xanuun, beer xanuun, waxaas dhan wuu u fiican yahay. Runtii geedkan caafimaad badan uu leeyahay. Aniga waagii hore markii laga sheekeynayo aan maqlay, aan bilaabay inaan cabo, wax badan aan iskaga dareemay alxamdulilah. Dadka waxaan ahay reero gaas ah, xataa saddex maraa tubo la i geliyey. Qisadeyda haddaa waan iiga soo sheekeynaa nii dhaho, wallaahi afar fiidiyo iyo shan fiidiyo ayay qaadanaysaa. Marka haddaa jeceshiin waan iiga soo sheekeynayaa, commentiga iigu reeba. Dadka waxaan ahay gaaska dilay dilay oo waxaan ku dhahay wallaahi Ilaahay xaggiisaan ka noolaay, ma garateen? Mandhiciirada xataa booga i noqotay. Alxamdulilah, saddex mara waxaa la igeliyey tubo, waa la iga dhaqay. Saas tahayna karaale naqda ilmaha buuqooda. Meel waxaan fadhiyey u dhow, marka hadda qolkan soo xirtay, meel gaaraan ku saarayaa. Maasha Allah, dadka waxaan ahay reero gaas ah, saddex maraa la iga dhaqay. Runtii gaaska haddii la dhaqa iyo haddii la dhaqinba markastoo kugu soo laabanaya, laakiin zaa'idkii hore ma ahaanaysid. Alxamdulilah, hadda xoogaa waa ka roonay sidii hore miihi, laakiin saasay tahayna wax kastoo gaas u roon waa raadiyaa, ma garateen? Waa kaasaa, waa soo jarjaray geedkii si fiican. Ugu yaraan saddex mar, afar mar aana iska dhaqdaa, maxaa yeelay cara caraa ku jirto. Cara caradaasna mar walba waxaa wanaagsan inaad salka xaggiisa si fiican markaa u dhaqdid, salka xataa biyaha aa kaga shubtid oo ka miirtidaa fiican. Waa ujeedin aniga gacantaan la galay, hadda si fiicana u xashaayaa, waayo lafihiisa caro ku jirto. Marka waxaa la rabaa saddex mar, afar mar inaa iska dhaqdiin. Marka geedkan faa'iido badan uu leeyahay.
Magaciisa xataa intaan iisoo saaraya ma kari runtii. Inta badan magac xoogaa oo yacni si kaluu leeyahay. Anaga Soomaali haddiinaa geedkan oo kale ma naqaano, wadankeenana ma ka baxo, laakiin wadamadan Yurubta markaa ku nooshahay waa heleysaa. Aldiga, Lidlka, supermarkadaha dhanaaba ka heleysaa. Runtii gaalada aaday u isticmaalaan, way qaataan. Xataa mar waxaan arkay ani naag gaal cadaana oo inay jarjartay oo liin dhanaan iyo xoogaa oo waxaan ku dhahay cusbo inay ku dartay, saas ku cunaysa xataa waa arkay. Laakiin waxaa ka fiican inaad shiidatid, saasaana maasha Allah eh. Kaale iska arag waaye. Iga dulqaata gabsaarka ee iishaad marada waxa iga gashay biyaha, maba ujeedinba, haddaa ujeedaa. Xataa wax yaroo greena soo raacay. Xijaabka xoogaa igu weyn mara salaada, dhib malahan. Lambarkeyga la iima soo talina. Waagii hore Soomaaliya la ii keena, qof weena ii malaynaya oo buuran, bahalkiiba waa ku dhacdhacay, ma fahanteen? Laakiin dhib malahan, salaada la iskaga tukanaa, gurigaa lagaga shaqeysanaa. Alxamdulilaah, wax walba waa calaf. Marka iisoo dhadhawaada gabdhahayga, maanta waxaan ila jeclaystay inaan ii sheeg adiga oo aan ila qeybsado greenkan aa ujeediin. Runtii wadamada haddaa ku nooshahay ha ka dayma daranaanay. Ani hadda biyo moysaxa ku shubayaa mise biyo caafisaa u taqaanid, biyo alaala biyihii ku yaala u isticmaali kartaa. Xataa inaan iiga jara marabi maanta, total hortiina lagu jarjaray, lagu dhaqay. Wax yaroo malabaan ku shubayaa, saa ujeedinba. Haddii anoo kale qareerka aad diidaysid, wax yar malaba iskaga dar, garaafana ka dhigo, maanta oo dhan cab. Isbuuci hal mar haddaa cabtid, maasha Allah waa. Adoo afkaagana qabaa la rabaa, adoo afkaaga qabo cab. Marka alxamdulilah, aniga hadda anoo afkayga qabo soo kacayba, talaajada leen aaday. Waxaan is dhahay asxaabtan la share garayso. Isbuucii hal mar aan soo adeegtaa, halka marna waan kusoo darsadaa adeegayga, maskaxduu dejiyaa. Waxaan ku dhahay maanta oo dhan faalis maka daali kari. Kolley meeshaaba nii soo saaray, waaba aragteenba. Screenshot ka qaad, goglaha lee toos adi Shamso warkeeda been inuu yahay inuu run yahay adaaba arkaaye. Goglaha lee toos, goglaha lee ku qor, asoo af Soomaali ana ka dhigo, adaaba arkaa waxyaalaha uu u roon yahay. Marka wax kastoo faa'iide waxaan jeclahay gabdheena Soomaaliyeed inay isticmaalaan. Anagaa hooyooyin, anagaa dhalno, anagaa waxaan ku dhahay naaska nuujino, anagaa ilmihii la rafaadno. Marka waxaa loo baahan yahay, cudur kastana waa u nugulnahay. Marka waxaa loo baahan yahay in adigana aa isku dadaashid. Mararka qaar carabka iga qalocdayaa, igu qaata. Marka inaa isku dadaashidaa loo baahan yahay, maadaama saaxiibul ciyaal la yahay oo waxaan ku dhahay ilmo yareer haysano oo wadan kurba la joogo. Wax kasta oo caafimaad ku fiican ku dadaal gabaray. Qareer waaye, ma cabi kari, iga daa'i, iska dhaaf, saas ha yeelin. Dantaada wixii ku jiro fiiri. Aniga beenkuma sheega, isbuuci hal mar ayaan cabaa, hal garaafaana ka dhigtaa, idinkaaba arki doono. Waa kaasay, hadda waa soo miiraya. Qashin badan uu leeyahay, qashinka xataa biyo kale kula dar si adiga si fiican oo kuugu miirmo. Waayo waa kaasa, aniga waa ujeedin, hoos green waaye. Waa kaskasti yaroo haddana qalaadada ku hartay waa ku shubaya. Kadib xataa qalaadada waa raacsinaya, waa dhaqdhaqaya aan ku dhahay, kastaasoo greenka ah waa kusoo daraya. Marka saa sameeya insha Allah. Waxaa sameysiin soo gada, baroowaya, kadibna commentiga hala iigu soo qoro "Shamsooy, waa mahadsan tahay" hala isoo dhaho. Ma garateen gabdhahii quruxda badan? Channelkan haddaa ku cusubtiin, gabdhaha cusub soo dhawaada, gacmo furan iniid saafi familka ka mid noqo. Haddaa hore noola joogtayna waaba ku mahadsan tahay, gabdhaha na dhiirigeliyaaba ka mid nahay, ka mid tahay. Marka iisoo dhawow, like naga dhisa insha Allah. Like-teena waa liidata. Anigana juhdi iyo waxaan soo geliyaa channelka anoo saaxiibul ciyaala. Haddana waxaan jeclahay gabdhaheena Soomaaliyeed inaan sii dhiirigeliyo. Idinkana insha Allah niyada noo dhisa oo waxaa sameysiin fiidiyeena see noo qanciyo, saa u ogaano. Like naga dhisa. Like waxba kaama tarto, laakiin anaga waxbay noo tartaa. Channelka qof kale uu sii tusayaa, horuu noo qaadaya. Marka suulka waxweyn ma aha, marka fiidiyoga aragtidba suulka iska taaba gabaray. Anigana wixii dadaala insha Allah waa soo muujinaya hadduu Ilaahay idma. Ujeedin wixii qashanaan ka soo saaray, waa kaasaa, nadiif aan ku dhahay. Galaaskaagaa ku shubanaysa, maxaaba kaa halaabay? Waa kaasaa, waa ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah.
Naa gabadha, marabta noloshaada inaad ku bedeshid, tan koowaad horta qadarka Ilaahay uu ku abuurtay aamin oo ku kalsoonow. Tan labaad, naftaada inaad wax walba qabsan kartid aamin. Muraayadda hortag, waxaad tirahdaa "I'm enough for me." Gaarigaa raba anaa gadan kara, gurigaa raba anaa gadan kara. Awood kastoo aa bini aadan dhankooda ka raadinaysa aday kugu dhex jirta, adigu iska dhex raadi. Naftaada iyo maskaxaada la sheekayso, waqti la qaado. Qof haddii nolosha adiga ku noosha nolol ka hooseysa ku nool yahay, ha la sheekaysana, hala la saaxiibin, adigana hoos bay kuusoo dhigayaan. Okay, haddii aad rabtid inaad maskaxdaada dhistid, waxaa dhegeystaa Sheekh Mustafe, waxaa dhegeystaa dadka maanta Taajiriinta iyo horumarka gaaray khudbooyin bay soo jeediyaan jimca kasta, maxaa dhahaa, sabti ka sameeya. Adigu YouTube-ka ka helaysaa, wuu dhegeyso. Intaa dhegeysan lahayd hebel baa baraanka lagu xaliimaa saa wardan. Never. Haddaa rabtid inaad guursatid, walaashay macaaney, waxa u guursataa awlaad, nafsadaada, baahida binu aadam Ilaah kuwa abuuray iyo, maxaa dhahaa, wehel. Never ba qof ha u guursanin inuu qofkaa wax noloshaada ka bedela ha u guursanin. Midda kale, tibiska foosha xun oo gabdhaha loo isticmaalo, maskaxda looga dilo, gumays baa naqatay, wax guursadaa la'dahay, waa fool xun tahay, weligaa ha dhegeysanin. Haddii adiga adaa og wixii kuu saxan iyo wixii kuu khaldan, okay? Cidna haddaa dhibaatootid, dhibaatada kulama qaybsanaysa, adigaa dhib walba dareemaysid. Qofkii kuu qalmay haddaa weysid, saa usoo taagno 8 sana baa gaartay, okay? Midda kale ku sheegaya waxay tahay, muraayada intaa hortagtid, haddaa wejigaa ka heli weysa, meelo badan oo jirkaa kamid aa ka heli kartid baa jirta. Isfiirfiiri meesha u qurux badan tahay, fiiri, waxaa tira waa qurux badanahay, okay? Haddii, maxaa la dhahaa, dhar a xiratid oo dharkaa naftaada kuu sheegto inaad ku qurux badan tahay, ku soco. Qofna ha ka dhegaysana waa ku fool xun tahay. Maskaxdaada iyo naftaada markastaba waqti la qaado, waa tan kuwaada guusha lagu gaaro. Faaraxyadan laga daba ordaayo, kastuumuhu ku oreen oo baaba-ayo, isagoo 40 sano jiro ilaa hadda soo taagan 2004-ka single-ka oo kastuumadii, maxaa la shaliga carara daba ordaaya, waqtigaasina saaniga cuna. Hala raaxaysto noloshan annaga iskale. Maxaa la dhahaa, saarnaa ka yeelan karnaa, awoodeena aaminay. Waa necbahay gabar oynaysa inaa arka, gabar silicsan inaa arko, gabar rafaadsan inaa arko. Walaashii macaana, waqtigaa la joogo, waqtigaa annaga wax walba qabsan lahayn, waqtigaan Faarax u baahnayn, Xaliimo u baahnayn, hebel baa wax noo sameyn u baahnayn ma joogno. Naa gabadha, marabta noloshaada wax ka bedeshay, tan koowaad horta qadarka Ilaahay ku abuurtay aamin oo ku kalsoonow. Tan labaad, naftaada inaad wax walba qabsan kartid aamin. Muraayada hortag, waxaad tirahdaa "I'm enough for me." Gaariga raba anaa gadan kara, guriga raba anaa gadan kara. Awood kastoo aa bini aadan dhankooda ka raadinaysa aday kugu dhex jirta, adigu iska dhex raadi. Naftaada iyo maskaxaada la sheekayso, waqti la qaado. Qof haddii nolosha adiga ku noosha nolol ka hooseysa ku nool yahay, ha la sheekaysana, hala la saaxiibin, adigana hoos bay kuusoo dhigayaan, okay? Haddii aad rabtid inaad maskaxdaada dhistid, waxaa dhegeystaa Sheekh Mustafe, waxaa dhegeystaa dadka maanta taajiriinta iyo horumarka gaaray, khudbooyin bay soo jeediyaan jimca kasta, maxaa dhahaa, sabti ka sameeya. Adigu YouTube-ka ka helaysaa, wuu dhegeyso. Intaa dhegeysan lahayd.